Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aada idin salaamaya. Salaan kadib, insha Allah tacaala, maanta videogeyga kale wuxuu ku saabsanaan doonaa isbedelka suuqa dhacay. Maybe last shalay daraad waxaan qiyaasayaa videogii ugu dambeeyey inaan kaga hadlay waxa loo yaqaano lacagihii suuqa, halka ay ku jihaysan yihiin iyo fursadaha uu abuuri karo. Marka midda aad doonaya wax kale ma ahan, waxa weeya bal inaan eegno maxaa iska bedela suuqyadii, suuqii maxaa iska bedelay, inaan wada eegna ayaa doonaya insha Allah tacaala. Waa jiri karaan qaladaad qaar inay saxnaan waayaan, laakiin insha Allah saa rajeynayo, bal waa isla eegayna insha Allah tacaala. Mid kamid a lacagaha aan sameynay waxaa u malaynaa inay kamid ahayd tusaale ahaan dahab oo kale. Dahab waxaan ka hadalnay in loo baahan yahay pricekiis in aad looga taxdiro. So let's go. Marka dahab aan ku bilowno. Dahab waana kana. Dahab saa aragtaan confirmation fiican ma bixin. So videogeyga xilliga aan duubay ayaan eegeynaa insha Allah tacaala. So videogeyga waxaan duubnay taariikhda markay ahayd 12-ka bisha, almost 13-ka suuqu soo galay ama 12-ka xilligaas inay duubnaydaan qiyaasaha. So videoga waxaan kaga hadlaynay dailyga iyo waxa looga baahan yahay. So hadda continuation uu sameeyey waa dailyga. Okay, weeklyga ayaan ka hadlay aniga. Waxaan idiin sheegay weeklyga in marka hore loo baahan yahay in weeklygan uu dhammaado. Haddaa xusataan oon gadaal u celiyo, tusaale ahaan aan dhaho wax loo yaqaano cut samey haddaan dhaho, waxaan u malaynaa videoga ugu dambeyn areadan aan kaga hadalnay. So moving averagekan kaa qaranaya. So waxaan ka hadlaynay number one wuxuu ahaa dahabka. So dahabka pricekiisa aan ka hadlayay somewhere inuu meelahan ahaa. Hadda marka eegti, marka already dahab wuxuu proof gareynayaa continuation uu sameynayo buy ah, waana waxa hadda aan qaabka idiin sheegayo u badneed, sababta waxaan u baahnay marka hore confirmation. Confirmation la'aan waxba maana samayn karin. Haddaan hadda movingka naga qariyo, so pricekiisi dahabna aan dib u eegno insha Allah. So dahabkeena haddaan dib u eegno, waxaan rajeynaya insha Allah taala saan u ogaano bal waxa isbedelay. So 4 hour baan usoo laabanaya. 4 hour ayaan isticmaalay. So 4 hourka usoo laabtay waa kana. So areada aan ka hadlay marka, perfect. Candle dailyga, sorry, dailyga candleka samaad, perfect. So let's go back. Marka dailygan ku laabanaya. So daily candleka aan kala hadlaya waa kana. Candleka aan kala hadlayay midkan buu ahaa. Markaas kan baa socodsan qiyaasahay. So waxaan isla ogolaanay haddii uusan hoos gaarin oo meeshan loo baahan yahay confirmation saxe. Hadda already marka candleka uu daboolay, waa aragtiin sama wuu cover garay laftiga. Waa wax hadda markay u badan tahay dahabka mar kale inuu all time highgiisa hit garayn doono. Waa midda labaad taas. Marka waa dahab, halkaas aan uga tegaynaa. Bitcoin ayaan fiirinaynaa. Wata hoodii kuu sheegay, weli crypto rajo weynaan ka qabaa. 94ka almost pricekiisi. So pricekii ayaan isla eegeynaa insha Allah asigane. So pricekiisi waatan idiin sheegay, 50 already wuu jebiyey, 61kii uu taabtay. So 61ka waxaan u baahana, wata idiin sheegay, areadan wixii ka dambeeya in la rajeynayo inuu xagga sare ama kan uu taabto ah all time highgiisa inuu ku laabto. So rajada muxumo. Markaa dailyga fiirisid, weli rajada muxumo. Weeklyga haddaa fiirisid, sidoo kale rajada muxumo, sababta weli moveka ayaa socdo ama huge movekia socdo. Laakiin shakiga keliya igu jiro ayaa wuxuu yahay candlekan rejectionka ee meesha yaalo. Okay, candlekan rejectionka eh waa candleka keliya inta badan ee igu jirto hawada ku jirto ama aan ani ahaanti hawo ahaan igu jirto oo shakiga igelinaya, ma garteen? Laakiin haddii aan completely monthly fiirino, rajadiisa go-aan fiican waa ka qaadan karnaa. Monthlyga still wuxuu leeyahay buy baa jiruu leeyahay. Okay, still buy baa jiruu leeyahay, maana kala dhammaanin, maxaa yeelay weli wuu jiraa uu leeyahay. So warkan waqtigan yaalo oo positive-ka ah waxaad u malaysaa inuu aad u anfici doono. Sidoo kale priceka monthlyga meeshuu ka laabtay waa price rejection area. So cabaar wuu wareegi doonaa, laakiin suuqana almost wuu sii socon doonaa inta uusan sii socon ka hor. Laakiin sida hadda tan ka muuqato kale, waxaa suurtagala one more inuu imaado areadan. Okay, hadduu imaan waayo, waxaan u baahannahay pricekan inuu uu correct gareeyo. Markuu correct gareeyo kadibna aan raacino. Okay, haddii kale waxaan samayn karnaa oo kale aan u baahanaa inaan aad u fiirino, inaan qaadano quadrantkii oo kale, rectanglekan oo kale inaan qaadano oon suuqani 4 hour ka dhigano. Waa aragtaan soma? 4 hour haddaan ka dhigano suuqan, exactly. So So rectangle-kan ani inta badan opportunity-ga ugu badan rectangle-kaasaan ka qaataa. Labadaasi hadduu ka dhex baxo, asigana waxaa dhici doono dhaqaaq aad u xoog badan. Kan dhaqaaqan marka inta hadda oo 4 hourka ah waa mid suurtagal ah, maadaama correction yar uu meeshan ku jiro. Correctionkaasi yar wax weyn ma ahan marka. Okay, marka waa suurtagal intuu halkan imaado areadan, kadib uu bilaabo mar kale inuu move gareeyo. Okay, waa kaas. Maxay dhahay? Time frame marka la fiiriyo saas buu noqon karaa. Waa midaas mid aan ka hadlayno. So Bitcoin already awood fiican uu ku socdaa. Halkan uu taagan yahay waa correction. Mar walbo opportunity-ga buy way jirtaa, laakiin saa in kuu sheegay, dhinaca kale waxaa laga baqayaa recession, halka shirkadaha waaweyn weli ay iibsanayaan. Dad waxaa jiro iibsanayo iyo dad iska gadaayo, waa ogtiin soo ma? Dadka iska gadaayo waa dad aaminsan arka fikirka inuu recession dhacayo, laakiin dadna waxay aaminsan yihiin, dadka gaar ee kooban ayaa waxay aaminsan yihiin in suuqani uu buy aadi doono, laakiin sida loo badan yahay recession inuu sameynayo loo badan yahay, waana waxa laga cabsoonayo. Taasi waa midda aan fikir ahaan qaba aniga. Laakiin maca daalika, asoo recession laga cabsoonayo, haddana waa buy garayn kartaa suuqa. Maxaa yeelay markasta maalin maalinta ka dambeyso profitkaada waa sii secure garayn kartaa, qaybna waa kala bixi kartaa. Soo Solanaan fiirinaynaa. Solana hadday xusataan priceka aan ka hadalnay, still areadii bay ku socotaa. Hadday xusataan still areadii, marka ana areadan inuu dhaafay u malaynaya. By the way, haddaan dailyga fiiriyo, isbedelka dhacaan fiirnaa insha Allah. So still correctionkii ha socdo, ma dhammaana weli. Okay, correctionkan inta uu ka dhammaana waa sugaynaa si aan priceka meel fiican uga soo gadano. Ka ku xigo waa kasii soconaynaa. Ethereum waan fiirinaynaa. Ethereum still sidii, waxba iskama bedelin. Waxaa noo muuqato weli inuu sellka ku socdo. Waaba aragtaanbo haddaan khaldanayn, weli sellki ayaa jiro. So maxaa kale? Waxaa kale oo meesha ku jiro oon ka hadalna idin saasoo kale oon qiyaasa inay tahay XRP. So XRP weli rajadiisa ma xumo. Wataa idiin sheegnay, waxaan dhahay sell intaa yarta haddii areadan uu gaaro waa kasoo faa'iideysan karnaa, laakiin weli rajada oo ah correction oo dhan haddaa aragti, mar kasto waxaa soo socdo huge impulse soo socdo. Mar kasta correction haddaa aragtid, huge impulse socdo. Impulsekaas imaanaya iskama soconayo, waa khasab inuu dhaco marka hore waxa loo yaqaano correction. Suuq aan correction sameyninne dhaqaaq xoog badan ma sameeyo. Markasta taas waa inay kaa dhadhacdaa: suuq aan correction sameynin dhaqaaq xoog badan ma sameeyo. Soo marka hadda waxaa arkaysaa markii priceka sidaas u eegtid oo kale, waxaa arki kartaa inuu ku jiro pricekan sell kale areadane, mid labaad areadan. Ani problem iguma hayso, sababto markasta waa soo gadanaya. Okay, markasta waa soo gadanaya. Marka suuq hal ilna ku taxadira, ishana hal il kusoo jeed, hal ilna ku jiifo. Qaybtaasina waxaan kaga gudbayaa suuqii aan ugu talagalay inaan insha Allah tacaala dib u eegis ku sameeyo. Sidoo kalena insha Allah tacaala, haddii aa industry ku cusub tahay, saa hore kuugu sheegay, waxaad ka faa'iideysan kartaa website-kan aan idiin sameeyey oo cryptocurrency-ga aad ka heli karta casharada ugu dambeeya oo kale ama courses update oo wax badan aad ku baran kartid. Maybe inaad ku qanacdid, maybe inaad ku qancin. Sidoo kale dadaalna waa loo baahan yahay, sababtoo iska orod maaha suuqa. Lacagtaada haddaa rabtid inaad ilaashato, aad uga taxadir. Ugu dambeyntiina reforex UJ-ga ayaan haddadan xilligan aroorti ah UJ baan ku trade gareynayaa. Okay, so qofkii UJ daneynayo kale insha Allah wuu arki karaa USD JPY tradekan oo sellkan ku jira, Fiboga isticmaalaya asigana saas oo kale oo price actionka caadiga ah. So still waa kana oo waxaan aaminsanahay oo ah 127ka. Hadduu ka hormarana, maybe in areadan uu taga, ayadana waa suurtagal. Labadaba waa suurtagal insha Allah. So soo dhawaada idinle insha Allah tacaala. Waan kaga mahad celinaa waqtigeena qaaliga ah. Waa mahadsantiina idinle insha Allah. Hadaa markay tahay kugu horreysay ee halkan ay imaatay, isku day insha Allah tacaala fiidiyoda badan ee halkan aan idiin soo geliyey inaad ka faa'iidaysataan, sababtoo fiidiyoda qaar adigaba aad ku anfacayaan, qaar badanna noloshaada ay wax badan ka bedelayaan, sababtoo ah experiencegayga iyo khibradayga ayaa idinla wadaagay. Soo dhawaada idinle insha Allah tacaala. Mar kale Instagramka, TikToka, dhammaan waa iga follow garayn kartaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.